Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay taliyaal weli taabacsan Madaxweyne Farmaajo oo caqabad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iskana diiday in dowladdaas ay tagto deegaan ay ku sugan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo ah nin qiso cajiib ah haatan ka hor ay qabsatay, kana hadlay maqaamka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa wararka ugu horeeya ee ku saabsan ballanqaadka uu sameeyey ra-iisul wasaaraha. Ma ka dhabayn doonaa mise waxa uu mari doonaa waddadii ay mareen ra-iisul wasaareyaashii isaga ka horeeyey? Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyana, waxa ay ka hadleen magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo sida ay u arkaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe janalkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay taliyayaal ciidan oo weli taabacsan Farmaajo ayaa waxay diidan yihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay tagto deegaan ay ku sugan yihiin. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan kuwii sida weyn ugu dhowaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu xafiiska joogay, inay u dhaqmayaan sidii caqliyadii aadka u guray ee madaxweynayaashii hore la soo shaqeeyey qaarkood, oo Farmaajo qayb uu ka yahay, sida hadalka uu dhigay. Cabdirashiid Janan ayaa si adag uga hor yimid tallaabadii dib loogu soo celiyey diyaarad rakaab oo kusii socotay qaybo ka mida gobolka Gedo, islamarkaana dadkii saarnaa uu ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo rabay in halkaas uu gaaro. Waxaa arrintaas sameeyey oo meesha la dhigay baabuurta NISA. Ciidamada waxaan u arkaa inay sharci darro yihiin. Waa arkaan markay diideen waxa dhacay in guddoomiyaha degmada iyo nidaamkii hore ee jiray ee gobolka ee garoonka ay dhex dhigeen baabuur si aysan u soo degin diyaaradda, ayaa lagu yidhi qoraalka iyo hadalka uu israaciyey Janan. Sidoo kale waxa uu sheegay in amarkaas uu bixiyey taliya Biixi oo u adeegsaday sarkaal kale oo joogay gobolka iyo maamulka meesha oo horay uu u geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo kursigii waa ka degay oo weli gobolka waa dhibaataysan yahay, umana dulqaadan karno. Kulanajiis ayaa xukuma oo taliya Biixi ayaa askar amraya, waa wax aan la dhagaysan karin xilligan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in taliyayaasha amarkaas fuliyey ay wiiqayaan siyaasadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigan inuusan jirin aargoosi siyaasadeed iyo wixii horay u dhacay oo lagu sii socdo. Maamul shacab doorteen ma aha, nidaam dawli ah oo dalka ka jira soo magacaabay ma aha, ma dhihi karno waa maamul. Waxay u baahan yihiin in lala xisaabtamo nimankaas talisyada ciidanka ka tirsan. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto beegsiga ay wadaan kooxdan gaarka ah ee taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 15-kii bishii hore doorasho looga adkaaday. Dhinaca kale, mas-uulkii ay siday diyaaraddii loo diiday inay ka degto qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa isaguna xog dheeraada bixiyey. Guddoomiyihii degmada Luuq ee gobolka Gedo, garabkii taageersanaa maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Maxamed Cabdulaahi Gardhub ayaa ka warbixiyey is-hor istaagga lagu sameeyey safar uu ku tegi lahaa gobolka Gedo. Sidoo kale maamulka shirkadda iska leh diyaaraddii maamulkaas ee ku socdaalaysay dhinaca gobolka Gedo ee dhibaatada ku mutaysatay ninkan ay qaadeen ayaa iyaguna wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdadan. Maxamed Gardhuub ayaa Talaadadii markii ugu horreysay u safray gobolkaas kadib isbeddelkii ka dhacay dalka, balse ragga hadda maamula gobolka oo uu Farmaajo geeyay ayaa ka hor yimid. Waxay diyaaradda ku amreen inaysan isoo qaadi karin, kadibna waxaa arrintayda ku wargeliyey taliska NISA ee Muqdisho iyo hay-adda duulista rayidka. Waxaa la ii ogolaaday inaan safri karo. Markii diyaaraddii aan la socday ay soo gaartay Doolo, waxaa la amray in dadka ay sido la dejiyo, dadka kalena.
ay halkaasi ka qaadi lahayd ay qaado, balse anigu aan la ii ogolaan inaan dego iyo inaan hadlaba. Markii aan u gudubnay Luuq, waxaan garoonka ku arkay gawaari lagu jaray, gaar ahaan kuwa ciidan. Waxaan u soo gudbay Muqdisho oo aan ku soo laabtay, ayuu yidhi. Ninkan oo la hadlay VOA-da ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ragga safarkiisa hor istaagay ay yihiin taliskii NISA ee gobolkaasi u qaabilsanaa xilligii Farmaajo, isagoo dowladda federaalka iyo Jubbaland ugu baaqay in dhibaatada maamul ee gobolkaas ka jirtaa degdeg wax looga qabto. Guddoomiye ku-xigeenka midowda shirkadda diyaaradaha ahna milkiilaha diyaaradda laga soo celiyey gobolka Gedo, Axmed Diini Cilmi, oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in maamulka ay ku jiraan in arrintan xal loo raadiyo iyo baaritaan inay ku sameeyaan sida ay wax u dhaceen, islamarkaana maamulka gobolka Gedo ay kala hadli doonaan. Maxaad kala xasuusataa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse oo hadda ka hor si cajiib ah uga hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho? Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee weli aan helin codka kalsoonida golaha shacabka, Xamse Cabdi Barre, oo hadda ka hor ka qayb galay dood ku saabsaneed maqaamka Muqdisho, ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay reer Muqdisho u leedahay inay helaan matalaad dhammaystiran oo maqaam la xiriirta. Doodan oo la qabtay maalmihii ay jirtay hadalhaynta 13-kii xubnood ee Farmaajo uu sheegay in aqalka sare laga siinayo reer Muqdisho, ayuu Xamse ku sheegay in Farmaajo uu sirayo bulshada gobolka Banaadir, islamarkaana lagu beerlaxawsanayo kuraas aan la siin doonin. Waxaa rumowday doodii uu maalintaas Xamse ka jeediyey madal ay ku sugnaayeen siyaasiyiin uu ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana dadka reer Muqdisho looga baxay ballanqaadkii 13-ka kursi ahaa oo looma meelmarin. Sidoo kale intii ay socotay doodaas, ra'iisul wasaaraha cusub wuxuu soo bandhigay sharaxaad dheer oo muujinaysa sida uu u doonayo in bulshada gobolka Banaadir ay u helaan matalaadooda dhabta ah. Caasimadan ay malaayiinta qof ku nool yihiin ee dowladdu ay degan tahay, dadkeedana aad loo canshuuro, jidadka laga xidho, qaraxyadana lagu laayo dadkeeda. Waxaa u dheer adeeg la'aan, xitaa ma helaan biyo nadiif ah, caafimaad lama siiyo, jidadka looma dhiso. Wax adeeg ah ha yaraatee dowladdan kama helaan, ayuu yidhi xilligaasi. Sidoo kale Xamse wuxuu xilligaasi ku dhaliilay dowladdii Farmaajo inay ku soo celcelinaysay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ku guuldaraysatay, islamarkaana doorashadii dadbaneed xitaa si qalqiila lagu qabtay. Reer Muqdisho xaq waxay u leeyihiin inay maamulkooda soo doortaan oo ay helaan adeeg dowladeed, loona maamulo sida shucuubta degan caasimadaha caalamka. 13-kan kursi ee la sheegayo waa lagu indhisarcaadinayaa. Yaa soo dooranaya horta? Waxaa looga gudbayaa caqabado markaas taagan. 13-ka xitaa ma heli doonaan reer Muqdisho, ayuu xilligaasi yiri ra'iisul wasaaraha. Taasi oo noqotay hadal dhab ah oo aan leexleexaad lahayn. Haddaba ra'iisul wasaaraha markii la magacaabay, isla goobtii lagu magacaabay ayuu ballanqaad culus ka sameeyey. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo hadal qaaday in xilligan uu la shaqayn doono madaxweynaha, islamarkaana uu kalsooni badan ku qabo in shaqada uu horay u wadi doono. Arrimaha waaweyn ee dalka iyo dadka hor yaalla ee kow ay ka tahay xasilooni siyaasadeed sidii loo abuuri lahaa, amniga sidii loo sugi lahaa, abaaraha dabadheeraaday sidii xal waara looga gaari lahaa, iyo sidii dastuurka qudhiisa ee dabadheeraaday muddada dheerna soo jiitamayay dib u eegis loogu samayn lahaa loona soo gabagabayn lahaa ayuu ballanqaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay arrimaha horyaalla xukuumadda cusub inay tahay sidii wadahadallada Somaliland looga guungaari lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha si dhallinyarada loogu sameeyo shaqo abuur, si loo hirgeliyo halkudhigga weyn ee ballaaran ee Soomaalida oo dhan wada og tahay ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi, ayuu yidhi. Xamse Barre oo lagu xanto in uu dabada kula jiro dhinaca dalka Kenya ayaa loo arkaa inuu yahay nin furfuran, dhalinyaro ah, aad iyo aadna u ah nin xilligan muujin kara karti awoodeed oo uu la soo baxo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ay iskula jiraan xisbiga Damul Jadiid, sidoo kale xoghayo ayuu ka ahaa xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse waxa uu ra'iisul wasaare ka noqday dal xaalad adag ku jira, mid bini'aadanimo, mid amni, mid siyaasadeed iyo weliba go'doon dalkan 30 sano lagu hayay oo duul qarsoon ay ku hayeen. Waxaana muuqanaysa in sidoo kale Xamse looga fadhiyo inuu soo dhiso xukuumad tayo leh. Warar soo baxaya waxay qaar sheegayaan in xukuumaddu intooda badan ay noqon doonaan dad ka soo jeeda gudaha dalka oo dibadda aan ka imaanin.
Ugu dambeyntiina Jenaraal Odowa ayaa fagaare kula hadlay shacab iyo ciidan ka tirsan dowladda oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Bariire. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bulshada uu la kulmay ka codsaday in ay soo dhoweystaan ciidamada kalana shaqeeyaan sugidda amniga, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay waddada keliya ee amniga lagu sugi karo. Waxa uu sheegay Odowa in ciidamada militariga ee deegaanka Bariire ay ku sugan ay u joogaan ilaalinta shacabka, wuxuuna xusay askartan guryahooda iyo ehelkooda inay uga soo tageen sidii shacabka ay dhibaatada uga dulqaadi lahaayeen, isagoo ka dalbaday in xilligan ay tahay xilligii ay wada shaqayn lahaayeen ciidanka dowladda iyo weliba dadka deegaanka. Bariire ayaa ka mid a deegaanadii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.